Xildhibaano ka tirsan aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shir waxay u joogaan wadanka Mareykanka. Wariyaheena Nashaad Aadan ayaa noo haysa muhiimadda shirkaasi iyo cidda ka qaybgalaysa.
Kulankaas golaha aqalka sare waxaa uga qaybgalay Senator Muna Cumar Xasan, iyadoona kulanka uu ahaa aqoon kororsi looga hadlayo doorka haweenka iyo siyaasadda. Senatarada ayaa ka warbixisay qodobada ugu muhiimsanaa ee kulanka looga hadlayay oo kale ahaa in dumarka laga qaybgeliyo siyaasadda iyo doorka haweenka ay ku leeyihiin siyaasadda, in dumarka ay iscaawiyaan, in dumarka la taageero. Sidoo kale Senator Muna inta ay joogto gobolka Minnesota ee magaalada New York waxay kulamo kala duwan la qaadatay maayarka Minnesota iyo xildhibaano kale ah Cabdi Warsame iyo xildhibaan Hodan Xasan, kana mid ah xildhibaanada laga soo xulay dalka Mareykanka. Senator Muna ayaa kulanka la qaadatay jaaliyada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, iyagoona ka wada hadlay xaalada nololeed ee ku nool yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku jira xabsiyada dalkaas iyo dhalinyarada dilalka loo geysto.